Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonaya laba qodob oo aad u muhiimaan kaga hadlayaa oon isul taagayaa. Qodob waxa weeyaan madaxdii xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ay taladii ka baahday, ka dhabaqday, oo ay ula gashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo tiisiba cuslaysay, iyo gobolkan aanu jaarkana Soomaaliya ka mid ah Puntland madaxdooda ama dadka deegaankooda ay ula gashay. Labada qodobkaasi waa qodob isa saaran. Qodobka labaad waxaan kaga hadlayaa madax dhaqameed deegaanka Balligubadle iyo Hargeysa oo hadlay oo nabadda ka hadlay, iyo haddii Alla kuu runya Cabdullahi Mujaahid Cabdullahi Darawal, guddoomiyaha ururka Horseed, oo isaguna hadlay oo uu Xirsi ka daba kane u adkeysan waayo hadalkoodii oo uu ka hadliyey egas wasiir qabo. Qodobka labaadna kaasuu noqonaya. Aan bilaaba waxaynu maalmahanba ogeyn ama muddoba arkaynay hanjabaad iyo ergo wada socota oo ka socota niman sheegta isbahaysi, marna sheegta xisbiyo qaran oo mucaarida, marna sheegta magac qabiil. Mar walba muddo imika dee maraaxil badan aynu soo marray, mar walba waxay isgarab wadeen erge ay samaysteen ay soo kicinayaan iyagu iyo haddii Alla kuu rooy iyo hanjabaad. Faankii iyo cabashadii baa wada socda, hanjabaadii iyo oohintii baa wada socda, ergadii iyo dagaalkii baa wada socda. Yacni waa wax aan shaqo isku lahayn oon isba gelin baa laysgarab wada. Waxaa intaa dheer, mar walba ergadii la diranayay baa la dafiraya. Adduunyada waa wax inagu cusub, arrin inagu cusub weeyaan. Ummad dhan oo brobaganda iyo been abuur uun la soo taagan. Dad bay diranayaan, ergey u diranayaan. Mar waxay ku sheegayaan guddi isdhexdhexaad oo ismagacooday oo isxilqaantay oo ganacsata ah, iyagoo Dahabshiil soo kicinaya oo Xirsi qoysiin. Mar suldaankii Xirsi baa inooga sheekayn dhigaya, suldaan intuu qaarkaa soo kaxaysto asxaabtiisa ayn dhexdhexaadin wada. Iminkana waxaa la marayay Cali Waran Cadday iyo nimanka uu ka mid yahay baa la soo kiciyey oo lagu yidhi arrintaa gala, oo laga dul tegi waayo oo lagu baroortay. Haddana waxaa laga dhigay in madaxweynuhu erge soo dirtay. Wax allo wax madaxweynaha ka maqan uu erge u dirtaana dee inoomana muuqato, mana jirto. Nimankaasi imikoo xaaladoodu ay la gaadhay dowladnimo jirto iyo ma ictiraafsanin, ayay haddana madaxweynihii uu luul ku noqday araggiisi. Dee ismana galaan ninkaad leeda ma ictiraafsani, dee inaad ku adkaysato ictiraaf la'aantaada oo aad iska dayso calaacalka oo wixii aad samayn karaysay markaa adigu aad awooddo aad dee ummadda tusto ayaa lagaaga baahan yahay. Calaacal kale iyo warbaahintoo la taagnaado lagaagama baahna. 13-kii Noofembar ay ku hanjabayseen waynu gaadhnay, balaayana ma dhicin. Ciyaal baa wax jiiday, bilayska kala eriyey. Intaasay noqotay awooddiin. Wax kale inaydan samayn karayna waynu ogeyn ee lafiina hafrayseen. Haddaba intaa xerada Somaliland ku jirteen ee aa u qaylo diranayseen dadka reer Somaliland ama erga u diranayseen, magac kastaba ugu yeedho oo ee weliba aa soo ballanteen, kuwaa la soo ballanteen idinkoo magacyo kale ugu yeedhaya aa erga ugu diranayseen, dan bay hayde. Maanta waxay idinla maraysaa inaad Soomaaliya iyo Puntland u qaylo dirataan. Waana haddii Alla kuu roon yahay, dee waa halkii ugu liidatay ayay idinla maraysaa. Maanta saacad ka hor intaanu Xasan Sheekh hadlin ayaan soo qoray, meeshayda taallaa markhaati bay leedahay, ayaan xogta helay inay ninka lagu yidhaahdo Saalax ee prime minister ku-xigeenka ah ee asalkiisu Ceergaabo u dhashay ama Somaliland u dhashay inay la hadleen xisbiga Waddani oo ay u sheegeen inuu u qaylo dirteen in khudbadda Xasan Sheekh lagu soo diro oo lagaga hadla arrintooda, la yidhahdo wadahadal ku dhamaysta. Xasan Sheekh baa qaylo loo dirtay oo tiisiba cuslaysoon Bakaaraha xukumin. Waa arrin runtii dee shacabka reer Somaliland ugu filan waxay nimankaas yihiin. Sidoo kale waxay ka dacwoonayaan adduunkii oo dhan oo kooxay samaysteen, groups bay samaysteen Somaliland dacweynayaan. Shalay waxaa la waraystay ninka Galaa la yidhaah ayaa idaacad waraysatay, af Ingiriis ku waraysatay, Ingiriisku leeyahay. Yacni wuxuu ku hadlayay ninkaasi dee waa nin dagaal ku jira, dalka ku jira, laakiin wax alla wuxuu ka qaadaya ma jirto. Gaaladuna xoogaal bay nootay.
Ay isleeyihiin u warrama, oo ayagaaba Somaliland uga xooggaarsan kuwan isla uga warrama. Somalilandna meel gaala xukunto iyo ajinabi xukuma iyo Xamar xukunto dee maaha. Xasan Sheekh wixii ay kula ballameen wuu fuliyo, wuu khudbadeeyey, waanu soo qaaday Somaliland isagoo iska dhigaya meel uu xukumo, ayaguna dee ka dhigay boqor ay hoos joogaan oo ayaga xukuma ayay ka dhigeen. Hadduu Somaliland Soomaaliya ay wax ka joojin karayso ama wax ka qaban karayso, dekedeedii la samaynayey baarlaman iyo dowlad iyo prime minister iyo madaxweyneba ka dagaalameen, ay adduunkao dhan naga dacweeyeen bay joojin lahaayeen. Awood bay u waayeen. Taag ba halkaa dhigtaye, dee teela inoomay dhigan. Niman waxayna yeeli karana ma aha, dee waxay naga dhexeeyana waynu ognahay. Laakiin kuwa hoos tegey ee ayagoo kursiga Somaliland doonaya haddana kaa hoos tegey ayaa de inaan dadka u sheegna oon u soo gudbina ay tahay annagoon dulmayn. Waa qodobkaasi hortiina yimi. Qodobka labaad waa mid hortiina oo iman doona oo indhihiina ku arki doontaan. Waxa weeyaan qodobka labaad, nimankaasi waxay la hadleen odayaal reer Puntland iyo siyaasiyiin reer Puntland. Madaxweynihii Puntlandna Afrika ku wareegaya oo wuxuu la wareegayaa go uu tuuray oo tolaaya buu leeyay, Boocame la qabsaday iyo Garow ay muuqata oo Somaliland qabsanaysa. Ayaguna kaasay naf moodina yidhaahdeen, waar Garxajis baa lana yidhaahdaa, iyagoo xisbigii Wadani bay la hadleen. Garxajis baa lana yidhaahdaayo, annaguna madaxtooyadan qabsanay, idinkuna dhulkiina qabsada, hartiyeeda ka maqan. Waa hadal aan been ka been abuuranayn. Ayagaa la hadlay, halkaasaana naftu la gashay. Kuwii kalena dee naftaa hayso, ayaguna waayay bay yidhahdeen. Hadda waxaa lasoo dirayaa shan nin oo hoggaaminaya wasiirka warfaafinta ee Puntland. Shantaa nin saddex waa Dhulbahante, labana waa Warsangeli. Arrintanaana loo xil saaray inay ka shaqeeyaan nimankaa magaca Garxajis sheeganaya ee xisbiga Waddani ku aroora ee beenta ay kala iibsanayaan. Runtii been bay Garxajis ka sheegayaan, waxaanay kala iibsanayaanay ku wada hadlayaanna waa been. Wax Somaliland wax lagaga qaadi karana runtii maaha, because Garxajiska ay isticmaalayaan ciidamada qaranka ee faranta jooga ku jiraa, madaxdoodii iyo mijahoodiiba madaxweynaha ayay ag fadhiyaan kuwii ugu waaweynaa la taliyaalu yihin. Waa kuma siyaasiga ka weyn Ambasador Cawil iyo Cawil iyo Cali Waran Cadda iyo waa kuwa siyaasiga Garxajiska ka weyn ee maanta jooga. Kuwaasaa advisors u ah. Dowladdii bay ku jiraan oo hay'ad walba ku jiraan, amnigii dalkay xukumaan. Sirdoonka ka haysta waa Garxajis, boliiska ka xukumaya waa Garxajis, RRU da ka xukumaya waa iyaga Garxajis. Ummaddana waxaa laga iibinayaa kale ee Soomaalida kale ee Puntlandta imika ay u qala darteen ka mid tahay dad la gumaysto oo la haysto oo la caburiyo oo laga sarreeyo, laga awood badan yahay. Waddankiina qaybtoodii way haystaan, way maamulayaan, taladiina waxbay ku leeyihin. Madaxweynuhu baa ka maqan. Madaxweynaha kuwa ag fadhiya la talinayaana waa reerkii ay magacooda ka dilayaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland oon u sheegayaa nuxurka hadalkaygu yahay, nimankaasi way ka baxeen xuduudeennii. Cadowgaa aynu ishaynay Somaliland ay ishayaan iyo ayagu ayagaa xun, because cadowgu dalkeena way ka maqan yihiin kuwan, laakiin gudihii dalkeena ku jiraan, innagii bay noo eegi iska keen dhigaya. Somaliland waxaan leeyahay maanta nimankaasi waan kala qaadayaa. Faysal Cali Waraabana wuu iska tegayaa dhowaan, waa arki doontaa isagoo wax kale ku hadlaya oo isagu haadba ma haysto. Waddanina wuu ka qayb gelayaa ururada maalintuu dee golaha doorashada ururada ka qayb galo. Reer Somaliland oo codkiina ku reeba. Waa cadow inala jooga oo dalkeenna dala dagaalamaya. Dal wuxuu dal ku yahay waa dowlad. Dowladdii Somaliland iyo masiirkii ummadday la dagaalamaya. Niman tartan kula jira Muuse Biixi ama Kulmiye maaha. Tartanka ninka ku jiraa dalkiisu uga lex jeclo badnaadaa ku haysto oo uu ku eedaya inuu isagu uga lex jeclay uu dadka tusaa maaha kuwani kuwii. Nimanka siyaasiyiinta ah ee maanta ururada u taagan ee Cabdilaahi Darawal ka mid yahay, ee Gaboose ka mid yahay, ee haddii Alle kuu roon yahay Ataash ka mid yahay, ee ka maxay Xagla Toosiye ka mid yahay, raggaa ee maxay Cabdilaahi Dahab ka mid yahay, ee ina Ismaaciil Samatar ka mid yahay, raggaa maanta freshka ah ee aynaan arag u hiiliya iyo hablaaba ugu hiiliya codkiina. Waxaa maanta dalkiina ugu hiilin kartaa waa codkiina. Intay wataan waa intaas baaqa ay u mariyeen oo jifada Cabdiraxmaan Ciraa ugu hiiliyo, ku reeba codkiina. Faysal Cali Waraabana waxaan leeyahay Mucaaradku wuu dhintay, laakiin adigu laba goor baad dhimatay, two times baad dhimatay. Kuwani 50-50 weeyaan soo baxaan oo rajay leeyihin, doorashadana way ka qayb galayaan. Adigu rajo ma lihid, sumcad iyo karaamo ku hadhina ma jirto, iyagaa ku isticmaalay. Horena Ciro isagoo dadka ugu liitaaba ku isticmaalo, intuu kursigii ugu sarreeyey ku fadhiistay oo uu meeshaada wixii lagu macaashay isagoo waxba ku darsan qaatay, ayuu haddana xisbigii kugu qabsaday. Maantana adigoo dhintay buu ku isticmaalaya. Haddaad inuu nin tahay ood caqli leedahay, maalintii shirka Garxajisa beenta qabsanayeen beenta dhex tagto odhan layd, war haddii Garxajisnima jirto aniga siyaanaha ee aniga halay doorto aynu labadeena xisbi midayno, ood garnaqsan layd dad dhintay. Maanta ayaa Garxajisnimadii shalay laguu diiday maanta laguu isticmaalaya sidii xumayd oo adna aad daba socota. Laba goor ninka dhintay waa adiga. Halkaa waxaan ku dhaafayaa qodobka xogta aan idinka siinayey ee ay u galeen xisbiyadii mucaaradku Xamar iyo Garowe. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa Qabo oo Xirsi uu ka dhex hadlayey markuu xamili waayey Cabdulaahi Darawal iyo hogaamiye dhaqameedkii labada goor hadlay ee ina Cali Muusihii suldaanka ina Cali Muuse iyo Xuseen kooxdii uu hogaaminayey suldaankii Subeer Celiga ee I mean Xuseen, labadaa kooxood oo labaduba ammaanka ka hadlay iyo Cabdulaahi Darawal oo waxa jira ka hadlay oo Lexjeclo hadlay ayaa loo soo kiciyey Qabo. Kaasaan isagana ka hadlaya. Qabo maanta wuxuu ka hadlay waxaan siyaasadna ahayn, sharcina ahayn, wixii la isku hayey ee meesha jirayna aan ahayn ayuu ka hadlay. Waxaanad moodaysay inuu u hadlayo sidii dumarkii fijaanada aroosyada ee ka buraanburi jiray ee odhan jiray ay hoobalaayay. Haddaba yacnii wuxuu ka bilaabay Garxajis waa gob. Yaa Garxajis waa gob buu ka bilaabay. Yaa guna goormaa gobonnimada iyadu muran gashay? Sagaal ninoo siddeed ninoo walaalaa baynu nahay, kumaa goba kumaa guna? Waxay siddeeddaan walaalana yihiin baanu nahay annaguna, wax ka gedisan ma nihin. Waxa laga hadlayeyna gobonnimada iyada meheena muranka ku jirta. Waxa laga hadlayey shuruuc dalka, shuruucdii dalka ayaa laga hadlayey. Waxa laga hadlayana waad garanaysaa, waad carab taraysaa. Waxa kalood ka hadashoo tidhi Muuse waa bilaabaal. Muuse bilaabaal maaha, rakaabkiisii baanad hayn. Bilaabaalkuna maaha nin xilligii ololaha Muuse yidhi sida adiga iyo Cadaan iyo Cukuse iyo oo wasiir waayey oo wasiir doonayey. Maaha abaalku caynkaa iyo abaalka darku. Abaalka darku waxa weeyaan kaa Xersiya ku soo diray weeyaan abaalka darku, ee kii isagoon cidina aqoon wax ka dhigay ee prime ministerka ka dhigay ee adiga uu ku magacaabay, kugu magacaabay laftaada, intuu inqilaabay haddana buga ka qoray, kaasa abaallaawo ah. Muuse abaallaawo maaha. Muuse rakaabkiisii uu soo xulanayey ka mid baad noqon weyday. Kuwuu dirtay ee uu doonayena dee la nooc baad noqon weyday. Ceebna maaha taas. Adiga iyo ninka lagala Caddaani iyo ninka lagala Cakuse iyo maydaan istaahilay inaa wasiirra noqotaan. Runtii meelahan hanuuninaha iyo magaranaysa ina dhaaftaan may hayn. Tabeelayaasha iyo hanuuninta iyo qoladii loogu talagalay baa haya. Ragga hoggaanka ah ee leaderska ah ee visionka leh weeyaan kuwa ma garanaysaa istaahila magaca wasiir ama darajadaa gaadhay. Maanta aan ka xusi karo Ambasador Cawil oo kale, waa siyaasi wasiira soo maray, darajadiisa ugu sarraysa waddanka ka qabtay. Axmed Siiraanyo ninkii ugu sugu adkaayeen xilligii Udub ayuu haayee, heerkay isla gaadheen iyo saxaafadda waxay isu marin jireen laba qof oo isu mariyey weli maarag. Heerkuu la gaadhay Cawil ninkii ku yidhi buu ahaa Siiraanyo ina Koosaar baan kuu haysanaa. Haddana maalintii wasiirnimadii waaye laga guulaystay intuu haneeyey ayuu garab istaagay oo la shaqaynayay. Muuse Biixi oo isna Siiraanyada kala ahaa oo iska soo horjeedeenna wakaa maanta la shaqaynaya. Wuxuu kula shaqaynayaa maaha jileec iyo aqoon darre, waa aqoon iyo caqli iyo weeyaan oo vision buu leeyahay. Dalkiisu halkuu ku socdaa buu garanayaa. Muhiimkiisu maaha inuu wasiir noqdo lacaga meelahan ka urursado. Idinku laakiin shaare shaare baad tihiin. Waddanka inay ka shaqaysato un dee garanaysa, wax kale aan garanayn. Cabdulaahi Darawal oo kale hoggaanku waa kaa wasiirkii ilaa maalintuu ka tegey ilaa maanta mucaarid buu ahaa.
Maalin walbana wuxuu ka hadlaa run baa heg, wuxuu mucaaradaya nin garanaya oo waddankiisu inuu hagaago doonayo, dhaliisha dowladda sheegaya, waa weliba si nasteexa u sheegayo, mid runa sheegayo, mid been aan sheegay. Laxjeclaa ka hayso fishin buu leeyay, waa mas-uul ee maaha nin lacag urursanayay. Cali Waran Cadde waa kaa wuxuu taagan yahay isagoon waxba ka wasiir hayn, waa kaa la shaqaynaya dowladdiisii. Hadduu maanta doono inuu wasiir noqdo, saacad ku qaadan maysa, laakiin wuxuu ka baahan yahay baan jirin. Maantu ka sarreeya wasiirnimo, ummadduna way ogtay. Cabdilaahi Maxamed Ducaale isaguna gacanyarihii gacantii midig buu ahaa Daahir Riyaale, raggii reerkoodoo dhanoo mucaarida, isagu muxaafidka abuu ahaa ee dalkiisa u shaqaynayey. Maantana waa kaa isagoo minister heli karayo, noqon karaya, aan noqonaynin la shaqaynaya, garab taagan xukuumaddiisii, dowladdiisii, dalkiisii. Ogaalkiina waxaan ogahay in dowladda Soomaaliya ay la soo hadasho, lagu yidhi wasiirka khaarijkaanu kaa dhigana, ku yidhi adeer dal waxay ga galeen oo aan leeyahay Somaliland ladhaa baan leeyahay raallihaada. Dadka u qalma ministersku waa kuwa aan sheegay, laakiin shaari shaari Cukuse iyo caddaan iyo shalay tola Muuse Muuse lahaa sida carruurta iyo kan qabo, yacni dad istaahila inay halkaa gaadhaanba ma ahayn. Hanuuninta iyo meelahan xaafadaha iyo meelaha inay dhaafaan ma ahayn, because waxay nagu dilayaan wixii ay waayeen. Ninka caqliga leh ee qanaacadda lihi markuu darajadaa aanu gaadhin, aanu u qalmin gaadho, dee hadduu inuu caqli leeyahay wuxuu odhan lahaa waarday khayrkaabaa maantana ku fadhiye, aamuso, xishood oo fursad kale eego, ayuu adliis odhan lahaa. Maanta intay dhammaantood dabada geliyeen qabiil Garxajis la yidhaah, mid kasta oo magaranaysaa daadxoorta soo tuftaaba qabiilkii buu dabada gelinaya. Yani Garxajis wuxuu noqday wax la galo oo dadka xun oo dham ay galaan oo ka faa'iidaystaan oo isticmaalaan. Cali Gure baa isticmaalaya oo shalay wuxuu ku ogaan markayna markuu Muuse taagnaa u ololeynayey. Cukusaa isticmaalaya. Hadduu qabiil doonayo 20 sannadood buu reer Guulid musharaxa ahay, maalin qura muu ag istaagin. Muxuu ag istaagi waaya hadduu qabyaalad noo sheegayo doonayo? Muxuu beenta u sheegaya? Labada xisbiba way jireen markuu Muuse Muuse lahaa. Hadduu qabyaalad doonayo markaa galo, dadku waalaya bahalkii maxaa qabo. Maantuu Garxaj dhufays ka dhiganaya markuu meel Arab ka gala waaye oo marka nin Arabi hadla lasoo dhex maraya la odhanaya Xirsi la odhanaya hadal. Shalay buu carruurtii Arab weydaarsaday lacag iyo haddii Alla ku rorayo maskab oo darajo heerku gaadhay aan cidba gaadhin, oo ninkii yidhi buu ahaa madaxweynaha Somaliland baan dacweynaya iyo waan ku mudaharaad intuu boor soo qaatay. Xasan Ciise Jaamac kuli waryaa xishood, annaga magacayga ma isticmaali kartiin. Way qorantay wixii artikalkii maalintaa Xasan Ciise qoray. Yacni muxuu ku gaadhay? Kursi nin Haashina laga bedelay ayuun baa la geeyey. Muxuu soo kordhiye kale? Intaasuu siistay carruurtii Arab la laayey walha war u dagaalamaya. Dadka noocaas inay magacayga isticmaalaan way u ahaatay. Waxaana noo loogay wax liito oon waxba ahayn. Shacabkay u garaacayeen markuu laa Garxajis waa gobo. Goormay gobonimadaydu muran gashay? Waxaan leeyahay aan ku soo koobaya hadalkayga oon kaga baxaya Cumar Dhuule.
Dumarkiyo carruurta ninkii kugu dureeya, dumarkiyo carruurta ninkii kugu dureeya, dariiqada bannaysay inaad ku duushee, dariiqada bannaysay inaad ku duushee, hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya, janna dagatay maante yaan loo kala dambayn, hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya.
Janna dagatay maante yaan loo kala